Waxaa maanta guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley si rasmi uga daafuray imtixaanka shahaadiga fasalada afraad iyo sideedaad. Munaasabada lagu daafuray imtixaanka shahaadiga fasalada afraad iyo sideedaad ee degmada Wajaale ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, Cabdi Khadar Cige, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tog Wajaale, Marwadhuux Cali Aqli, taliya ku-xigeenka ahna kusimaha taliyaha saldhigga degmada Wajaale, laba xidigla Saleebaan Xuseen Cige, iyo weliba taliyaha saldhigga bariga ee magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ahaa maamulaha dugsiga sare ee Kaamil Ciise iyo weliba maamulaha dugsiga Albaraka oo ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmada Wajaale. Mas-uuliyiintan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay ula dardaarmeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad, waxaana ay ardayda ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan waxyaalaha imtixaanka ka mamnuuca sida moobilka iyo qishka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo la dardaarmay ardaydan maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga fasalada afraad iyo sideedaad ayaa waxay yidhaahdeen:
Noocyada kale ee qishku iyaguna waa mamnuuc, iyaguna waa mamnuuc, lamana ogola, waana mamnuuc. Imtixaankaagana waad ku waayeysa. Waxaan idiin sheegayaa si degan ha lagu galo imtixaanka. Qof waliba waa soo dadaalaan jeclahay marka.
Maanta waxaynu joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa baynu daah furaynaa. Imtixaanka ardaydu waxa weeyaan wax macnaha culus maaha, wixii hore ay u geli jireen. Marka insha Allahu tacaala iskuulashana ayaa halkan ku gelaya, sidii ay sheegtay markaasi isuduwaha waxbarashadu.
Celinaynaa uun waa duco iyo in imtixaanka inoo bilaamayo. Ilah waxaan idiga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu idigu guuleeyo imtixaankaasu, inaad noqotaan kuwa Somaliland dhibcaha u sarreeya keena hadduu Alla ka dhigo. Imtixaanku wax culus ma aha, waxaa laydin xasuusinayaa wixii aad soo barateen inaad muxuu ahaayey bal fahanteen iyo inaydaan fahmin. Intaas muu kolley imtixaanku macnihiisu yahay.
Marka koobaad horta waa idin ducaynayaa in Ilaahay imtixaanaadka idin fududeeyo, habliyeenna mama dhammaantiin. Annagu inta nagaga aadanuma idiin sheegayaayo oo ah dhinaca nabadgelyada. Waxaan idin leeyahay si nabadgelyaa inaad ku gashaan baa fiican 100%. Ciidanku waa ciidankiinii, wixii carqalad iyo dhibaato idinku ah amniga waad la soo socodsiinaysaan, idinkuna 100% inay laashataan baa idiin muhiima.
Imtixaanku uga bilaabmayo waxaan leeyahay rajo wanaagsan ayaan nii rajeynayaa imtixaankiina inaad dhibco wanaagsan ka keentaan. Midda kale waxaan leeyahay iska ilaaliya qishka iyo waxyaalaha inaga hadlaynaya jidka, wixiina iyo kalsoonidiina iyo ku gala imtixaanka, kalsoonida ugu muhiimsan.
Waxa weeye halkan waxaa ku gelaya maanta oon daah furaynaa oon imtixaankii u furaynaa shan iskuul. Waa afar iskuul oo private ah iyo hal iskuul oo dawliya. Waa dugsiga Horyaal, Sayid Cali, Xusa, Albaraka iyo Xasan Cawki oo ah goobta lagu gelayo imtixaanka. Marka waxaan gelaya maanta 200 iyo dhowr iyo 40 arday ayaa u fadhiisanaya eight-ka. Form four-koon ma dhow tegi doonaan, isaguna waa 145 arday baa isagana sanadka gelaya. Waa Ilaahay mahadii, waa ardaydii ugu badnayd ee halkaa ka qayb qaadataa inay ay fadhiistaan. Waxaan leenahay insha Allah waan nii ducaynaynaa, horumar baad gaadhaysaan, waad ku wada guulaysanaysaan. Imtixaanku waa imtixaankii caadiyeed awalba soo gasheen. Alla Ilaahay naga rajaynayaa inuu nagu guuleeyo imtixaanka oo dhibco fiican ka keentaan. Idinku waxaad haydeen qoladii karoonuhu ka soo dhex galay imtixaankii shahaadiga eight-asha, fikir badan kama haysataan. Waxaan haddana inii rajaynaynaa inaad guul ka keentaan insha Allah.
In Ilaahay imtixaanka idinku guuleeyo, guushiina dambe mustaqbala Ilaahay idinku guuleeyo. Runtii maanta oo kale waa maanta waxaad samaynaysaan wixii maskaxdiina ku jira inaad ku kalsoonaataan baa loo baahan yahay. Imtixaankuna waa qiimayn lagu qiimaynayo waxa aad soo barateen ee hore soo dhigateen aqoontiinaasi. Wax weyn maaha, bisinkeedin u qabanaysaan. Si gaarana hablaha waxaan idinku dhiirigelinaya runtii inaad ku kalsoonaataan imtixaankiina. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay idinkala soo qayb gala daahfurka imtixaanka fasalada afraad ee sekondariga iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Runtii sideedaba imtixaanku waa qiimeyn lagu qiimeynayo ardayga wixii uu soo bartay. Wax saana u sii adag maaha oo wuxuu macallinku idin dhigay, taasoo loo baahanya in deganaanshiyaad kaga fiirsataan oo aydan idinku isku adkayn, aydaan ka warwarin. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay in culayska qof walba uu saaro wixii maskaxdiisa ku jira. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynaynaa inaad imtixaankan guul ka gaadhaan, imtixaanka mustaqbalka aqoontiina dambena runtii aad guul ka gaadhaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, degma.